Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Qodobkii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 62aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku baranaynaa qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xogayaha golaha iyo la taliyayaal. Haddaba barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qayb gelaya Khadar Maxamed Axmed oo marka hore aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka.
Askariyood mahadsantay walaal, waan ku dhawaay barnaamijka.
Bal Khadar, ugu horreyn waxa aad faahfaahin ka bixisaa macnaha guud ee uu koobsanayo qodobkan ee 63aad.
Bismillah. Qodobkan runtii marka runtii waa qodob aada u koobanba oo wuxuu ka hadlayaa runtii markaad si guud u eegto aqalkii aynu kusoo jirnay maalmahan baynu kasoo hadalnay casharadii ku saabsanaa guurtida ayaa weli sii socda. Waxaana uu ka hadlayaa aqalkan guurtidu inuu yeelan doono xog hayn, xoghayo guud oo kale iyo la taliyayaal sharci oo runtii gacan ka siin doona shaqadan loo igmaday ee aynu soo tilmaanay ee xeerdejinta ah intay ku guda jiraan, kana taageeri doona. Waa howlfudayaal iyagu iyo la taliyaalba way noqon doonaan. Marka dabcan marka qodobkan la eegto wuxuu leeyahay golaha guurtidu wuxuu yeelanayaa xog hayn marka laga hadlayo aan xubin ka mida golaha aan noqonayn. Sidoo kale waxa uu yeelanaya la taliyayaal sharci, la taliyayaal sharci oo ah intay hadba baahidu keento oo uu ugu mudan yaho halkan lagu sheegay, kii ugu mudan ba halkan lagu sheegay oo ah la taliyo sharci bay yeelanayaan. Dhismaha xogayaha goluhuna wuxuu la mid noqonayaa dhismaha xogayaha golaha wakiilada, kaasoo ku xusan qodobka runtii 352 ayuu ku xusan yahay, kaasoo la mid noqonaya oo noqonaya markaad eegto markaasi inuu aqalkani uu runtii uu yeelanayo guddoomiye guud oo xogayo guuda. Runtii xogeyntu waxay yeelanaysaa guddoomiye guud iyo ku-xigeen, kuwaasiyo markaasi shaqadoodana marka laga hadlayo si kooban uu dastuurku sheegay ah inay gacan ka siiyaan farsamo ahaan runtii marka laga hadlayo amba ay ka kaalmeeyaan shir guddoonka shaqadan aqalka sida ay u suurageli lahayd ee runtii xogtii iyo mataqaanaa qaabkii doodihii loo diiwaan gelinayay iyo mataqaanaa aragtiyihii kala duwanaa ee ay dhiibanayeen runtii marka laga hadlayo xubnaha aqalku sidii loo diiwaan gelinayay ama markuu codku dhacayo kale inay diiwaan geliyaan oo kale. Shaqadoodu runtii inahaas ayay tahay sida dastuurkeena ku xusan.
Waan gartay.
Xeeroosaadkuna runtii uu ka hadlaayo kolley xagga dambe aynu tegi doonaa.
Waay, marka laga hadlayo qodobkan ee 63aad ee ka hadlaya xogayaha golaha iyo weliba la taliyayaal, xoghayaha golaha guurtidu ma noqon karaa xildhibaan lasoo doortay amaba dee sida xulashada ay ku yimaadaan golahu ku yimid oo ka mid a xubnaha golaha guurtida ee xildhibaanada ka ah ee dee maraya nidaamkii kale ee xildhibaannimada? Ma noqon karaa qof noocaas oo kale ah loo soo xushay oo isaguna sida nidaamkaasi ku yimid?
Ha, waa su-aal aada u muhiim ah oo muwaadiniintu inay ogaadaan ay tahay. Xogaayuhu ma yahay xildhibaan ka mida 82kii xubnood ee ka mid ahaa aqalka ka koobnaa aqalka guurtidu? Maye, ma aha. Isagu kamid xubin ka mida maaha, sida qodobkanba ku cad. Waa qof caadi oo muwaadina isagu oo aan ahayn xildhibaan, oo dabcan wuxuuna ku imanayaa sida caadiga shaqaalaha caadiga ku yimaadaan. Waa la shaqaalaysiin doonaa, waxaana shaqaalaysiinaya runtii oo soo xulaya sida uu sheegayo qodobka afraad faqradda xa ee xerosaadka aqalka guurtidu, shir guddoonkaa soo xulaya runtii, oo wuxuu ku imanaya dabcan dee shuruudihii caadiga shaqadu bay ku imanaysa. Dabcan waana la xaysiinaya. Xuliddaa waxaa ka muuqata dee habkii shaqada loo qaadan transparent ahayd isagoo ku imanaya. Isaga iyo la taliyaal sharciba waxay ku iman doonaan dabcan itixaamo ay marayaan iyo xulasho ay samayn doonaan shir guddoonku, taasoo runtii markaad eegto isla dastuurkana xogayaha guud ee runtii aqalka guurtiduna Isaguna de rool buu ku yeelanaya sida uu xusayo faradda runtii labaad, oo wuxuu leeyahay goluhu wuxuu yeelanayaa la taliya marka iyo laga yimaado iyo xogaye. Xogayuhu isaga ayaa shaqo gelinaya ayuu leeyahay runtii shaqaalaha kale, taasoo macnaheedu tahay wuxuu la tashanayaa shirgudoonkii, shirgudoonka markaas soo xuli doona markaasi, saasaanu ku imanaya runtii. Xubin ka midana maaha, xubin 82-ka kaa la soo xulay ka mid ee aqalka guurta loo doortay xildhibaanadiina ma noqon karto xogayaha guud, ma noqon karto, geli mayso runtii.
Waan gartay. Haddaba marka xubinta xog haynta golahu marka ay ka tegeyso shaqada, iyadana nidaam nooceyaba loo maraya?
Dabcan dee sida shaqaalaha caadiga ayuunbay shaqada uga tegi kartaa, oo dee shaqadii qofku wuu iska casili karaa, ama haddii xadgudubya uu sameeyo kale oo xeeroosaad buu yeelanayaa maamulaya shaqaalaha, sida ku xusan farada saddexaad ee qodobka 82 runtii. Dabcan markaa xeerkaasa loo raaci doonaa, laakiin shaqada wuxuu ku waayi karaa haddii dee uu dibadda u saaro kale sirtii iyo xogtii aqalka oo kale, amaba uu sameeyo arrin xadgudub ku ah shaqadii loo diray oo kale, amaba dee uu caafimaad darro ah runtii ay ku timaado, shaqadii gudan kari waayo, ama geeriba ay ku timaado, ama uu iscasilaba, dee halkaasuu ku waayi karaa runtii. Isagoo shaqaalihii caadiga sida ku waayeen buu ku waayayo, shaqaale caadi uu la mid noqonayaa. Xogayaha guudana qofka ugu sarreeya shaqaalaha aan xildhibaanada ahayn ee golahan runtii marka laga hadlaya isagaa ugu sarreeya marka eegta structure.
Waan gartay. Intee ayuu haynayaa xogayuhu shaqada?
Runtii kuma cadda xeerarka markaad eegto, waa shaqaale caadiya. Muddadu haynayaana runtii kuma xidhna in muddo loo sameeyo. Qofka shaqaalaha caadiga ah shaqada dabcan muddo cayiman ma leh, inta aqalka guurtidu ay jirayaan buu isaguna uu haynayaa. Dee haddii aanay iman shuruudihii ku waayay de iminkaan soo sheegnay ah geeri iyo isagoo shaqayada mas'uuliyad darro sameeya ama caafimaad u gudan kari ama maskaxaan u gudan kari waayo kale, way ku iman kartaa, ama isagoo xadgudubba dee sameeya shaqadii xadgudubka oo kale runtii way ku iman kartaa, taasna Ha uu ku waayi karaa.
Waan gartay. Sidoo kale la taliyayaal sharci ayaa qodobkan ku xusan. La taliyayaashaas maxay shaqadooda noqonaysaa?
Dabcan la taliyaasha sharci markaad eegto shaqadoodu waxay noqonaysaa ee ugu muhiimsani inay kala taliyaan arrimahan ama shaqadan xeer dejinta aqalku uu awoodda u leeyahay, inay marka aqalku xeerka uu curinayo, xeerarka ay curinayaan, ama marka ay runtii ay shaqadoodii gudanayaan ee ay xeerarkii aqaladii hoose, aqalkii hoose oo kale dib u eegayaan, inay wixii xagga sharciga ay ka taageeraan oo la talin sharci ay siiyaan. Inta badanna la taliyaashani ma noqonayaan la taliyaal sharci. La taliya sharci waa kagu muhiimsan lagu xusaa halkan. La taliyaha sharciga kale shaqadiisu waxay noqonaysaa xeerarka marka la daraaf gareynayo inuu isagu runtii uu ka caawiyo aqalka markay daraaf gareynayaan, markay dib u eegayaan kale uu ka caawiyo, oo haddii runtii ay u baahdaan dastuurka iyo shuruucda dalka oo kale marka laga hadlayo inuu tala ka bixiyo markay uga baahdaan. Waxaa kale yeelan karaan dee la taliyaa kale yeelan karaan, kii diinta iman karo, kii dhaqanka iman karo, kii dhaqaalaha yeelan karaan, oo kii arrimaha bulshada yeelan karaan, oo runtii la taliyaashoodu ma xadidna runtii, baahida kolba aqalkay ku xidhantahay. Marka mar walba iyagu waa farsamo yaqaano aqalka ka caawinaya kana saacidaya sidii ay shaqada ugu gudan lahaayeen si habsameeya oo ah sida dastuurka waafaqsan oo dastuurka uu tilmaamay. Runtii waxayna u yihiin runtii marka laga hadlayo gacan yarayaal ayay u yihiin ka caawinaya shaqa gudashadooda runtii, oo dee waa farsamo yaqaano aqoon dheeraada u leh arrimahan ayaa dabcan oo waana la shaqaaleysiinaya iyagana, oo shirgudoonka ayaa soo xulaya runtii marka laga hadlayo sidoo qodobka afraad uu sheegay xeeroosaadka aqalka guurtidu.
Waan gartay. Haddii xubnaha golaha gurtidu ay u baahdaan qodob fasiraadii iyo in la faahfaahin laga bixiyo oo bulshada loo soo bandhigo, la taliyayaashu door noocee bay ku yeelanayaan?
Dabcan marka laga hadlayo horta dee marka qodob sharci la fasirayo, aqalkani awood ma le fasiraadda ama aqalada xeerjintu, dee maxkamadda sare dastuuriga baa fasiraadda leh. Laakiin waxaan odhan karnaa haddii qodob oo kale ra'yi laga dhiibanayo oo kale, oo ra'yiga dee qof kastaa wuu dhiiban karaa ra'yi, ra'yiga oo kale ha isagu wuu dhiiban karaa. Marka arrin sharci laga hadlayo ra'yi buu ka dhiiban karaa bulshada oo kale, oo inta badan hadduu la taliyo sharciga haya sharci buu ra'yi buu ka dhiiban karaa. Hadduu la taliyihii arrimaha diinta yahayna arrimaha diiniya hadday soo baxaan oo xeer ku saabsan aqalka guurtida, ra'yi buu ka dhiiban karaa. Aqalka isagaa u hadli karaa hadduu doono oo ra'yi ka dhiiban karaa, oo dee haddii loo igmado markaas oo ra'yi si xora uu uga dhiiban karaa isagoo aqalkii markaasi ka hadlayo, la taliya afkii la taliyaha ku hadlaya runtii markaad eegto.
Waan gartay. Shaqaalahan ka hooseeya xoghayaha ee isagu u sarreeya la taliyayaasha iyo shaqaalaha kaleba ay ka mid yihiin, haddii shaqa ka tegis ay timaado xubnahaasi, xogayahu awood ma u leeyahay inuu shaqada uu ka eriyo?
Runtii marka horta halkan laga hadlayo ku-xigeenka iyo la taliyaasha, marka laga hadlayo qaabka loo soo xulayo, shirguddoonka ayaa soo xulaya. Mar hadduu iyagu soo xulayaan, shaqa keenidooduna dee iyaga ayaa yeelanaya. Isagu waa laga yaabaa inuu soo jeedin ku yeeshay, walow aanu xeer dee xeer gaara nidaaminaya, laakiin xeerka gaarka ah runtii mana arag anigu inuu jirana war uma hayo.
Laakiin xeeroosaadkooda kuma cadda, xeer kale ayaa dabcan ay tahay inuu ka dhex muuqdo, inkastoo halkan lagu cadeeyey in xeeroosaadka lagu sheegi doono, laakiin xeeroosaadka aqalka guurtidoo kale si faahfaahsan looguma sheegin shaqaalaha kale qaabka lagu shaqaalaysiinayo. Laakiin halkan waxaa lagu xuseeyo kale ku-xigeenka iyo sharci iyo la taliyayaasha waxaa soo xulaya runtii marka laga shirgudoonka, isaguna dabcan taluu ku yeelan karaa. Inahaasaynu kaga jawaabi karnaa runtii.
Waan gartay, Garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay. Maxay noqonaysaa fariinta qodobkan uu xambaarsan yahay ee bulshadu ay ka baranaysaa?
Bismillah, runtii marka laga hadlayo qodobkan aynu soo baranay, waxaynu ka barananaa kow in uu aqalkani runtii aqalka guurtida runtii oo aqalka sharci dejinta ee labaad ee aqalka sare uu yahay shac uu yahay ee qarankan, inuu yeelanayo runtii xoghayo guud ayaanu ka barananaa, iyo ku-xigeenno iyo runtii la taliyayaal sharci oo ah shaqaale kale oo aan xubno ka mid ah aan ahayn 82-ka xubnood ee aqalka, kuwaasoo runtii ka taakulayn doona kana caawin doona shaqadan muhiimka ee qaranku u dirsaday runtii aqalka. Xoghayahoo kale marka laga hadlayo mas-uuliyadihiisoo kale, de waxaa ka mid ah inuu diwaan geliyo runtii marka laga hadlayo ra'yi dhiibashada sharci yaqaanada oo kale, iyo inuu wixii mataqaanaa iyo inuu diwaan geliyo go'aanada aqalka, sidoo kalena inuu wixii xoga ee aqalku leeyahay sira aanu dibadda u saarin oo kale ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale dee inuu shaqadii guud uu ka caawiyey xagga diiwaanka marka laga hadlayo. La taliyaashuna dee xaggii ma garanaysaa aqoontii shaqadan iyo inay la taliyaan oo aqalkii runtii si xayndaabkii shaqada aqalkii runtii aanu uga bixin, amaba aqaladii kale marka la xisaabtamayaba sharciga ay ugu soo dabaalaan, iyaguna waa sharci yaqaano farsamo ahaan ka caawin doona ayay noqonayaan, amaba arrimaha bulshadaba ha noqdaan ama kuwa diintaba. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qodobkan inay jirayaan shaqaale aqalkan uu yeelanayo oo xogayaha guud ugu sarreeyo iyo la taliyaal sharci iyo ku-xigeenkanidiis iyo shaqaalaha kale ee runtii shaqaale hoosaadka ah, oo dee ilaa waxaa ku jiraya darawalinta shaqaale hoosaadka aqalku yeelanayo, xogayaha guud ayaa maamul ahaan ay hoos tegayaan runtii marka laga hadlayo.
Waan gartay, aad iyo aad baad garyaqaan mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abi.